Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurteeda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay walaaca ay dowladda Soomaaliya ka muujisay deeqda sida tooskaa loo siiya dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Xildhibaan Dayib Xasan waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya garwaaqsanayn in Somalilan iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba wadan oo midoobay 1960-kii 26-kii Juun, islamarkaana markii ay is afgaran waayeen Somalilan ay xorriyaddeeda kala soo noqotay 1991-kii 18-kii Mey.
Marka hore caalamka waxaanu u sheegaynaa in Somalilan iyo Soomaaliya 60-kii laba dowladood oo isku biiray ay ahaayeen. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in Somalilan ay iska soo bedeleen shan madaxweyne oo one man one vote ku soo baxay.
Xildhibaanku waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay cadaawad maamulka Soomaaliya ee ka arrimiya Villa Soomaaliya ay muujinayaan shacabka reer Somalilan ay ka tis qaaday dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo dalwanaaggu.
Annaga waxaan idiin sheegaynaa inaan ciidana dhaqaalena loo siin, annagoo aanu isku fillaanay, ciidankayga mushaharka aanu siino, cid kalena aanay naga caawin. Haddaad moodaysaan sidaa idinku aad tihiine ciidankiina iyo shaqaalihiinaba laydin kabo, annaga cidinama kabto. Annaga keliya waxaana laga kabaa waa doorashooyinka. Weliba doorashadii berigii dhaweytana waxaa ogaataan inaan cidina naga kabin, annagu aanu isku fillaanay. Marka waxaan idin leenahay dowlad Somalilan la yidhaha baanu nahay, idinkuna dowlad Soomaaliya abaa tihiin oo weliba maraysa 1991-kii halkaanu maraynay ayaa hadda maraysaan.
Waxaa xildhibaanku sidoo kale uu bogaadiyey islamarkaana baaq uu ku hambalyanayo u diray beesha caalamka, gaar ahaana qaadhaan bixiyaasha, sida mar walba ay ugu heelan yihiin qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo yaqiinsan buu yidhi in Somalilan ay tahay waddan madax bannaan oo dimuqraadiya oo la jaan qaaday waddamada caalamka.
Waxaanan idinku hambalyaynayaa maadaama aa ogaateen inaan Somalilan iyo Soomaaliya wax dhaqaaliya dhex mari karin. Waxaanu marka labaad u sheegaynaa indhihii caafimaad qaba way arkayaan halka shaqaynaysa ee dowladnimada ku socota ee maxaanku dhahdaa, haddii hay'adaha caalamigii ay iyagu ay arkeen in Somalilan ay dhaqaaqday oo ay nabadgelyadeedu taam qaaday oo wixii ay siinayaan ay garteen in ay siiyaan gaar u siiyaan, waxaan leeyahay ha ka xumaanin.